Imtixaan baa la weydiiye, la yidhi, "Waa maxay sumalku?" Waa imtixaan ay ku jirtay. Dabeedna waxay ku jawaabeen, wuu saxay in fact, laakiin wuxuu yidhi, "Waa ninka idaha." Waa laba noocoo: midna waa subject knowledge-ka, waa maadada lafteeda, midna waa gudbinta. Waxaan isleeyahay labada waad ku faani kartaa.
Xiisadda maadada juqraafigaad dhigtaa.
Haddii ardaydu kaa jeesato, waa finish, waxba kaama baranayaan, laguna jeclaan maayo. Macallin ay necab yihiin baad noqonaysa. Maantana aad bay munaasab ugu tahay in waddankeenna juqraafigiisa la barto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaddaa wadayaal, waxaanu ku sugannahay gudaha dugsiga Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf egas Gacanlibaax. Halkan barbarkayga waxaa taagan Macalin Maxamed Raage oo muddo badan macallin ka ahaa dugsigan Gacanlibaax. Jaanis baan u helnay in wakhtigiisa qaaliga iyo iskuulkii muddada dheer uu wax ka dhigaya aanu kula kulanno. In badanna aanu raadinaynay, Ilaahay baana waafajiyey maanta inaanu halkan ku kulanno, isagoo anigana weliba macallinkaygii ahaa, qaar badan oo halkan ka daawan doonana macallimiintii u ahaa wax soo baray. Macallin, ku soo dhow marka hore telefishinka qaranka.
Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxa uu sidaa uu wariyuhu inoo sheegay aan joogaa dugsiga Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf oo hore loogu yaqaanay Gacan Libaax. Waxa aan Gacan Libaax imi 1999-kii, isagoo markaan iskuulba meesha ka jirin. Waxaanu ka bilownay dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Bashiir, form one-adii u horreeyey. 3 bilood gudahoodna waxaa lagu dhisay iskuulkii. Waa maanta waxaan ka joogaa 26 sannadood, 1999-kii ilaa maanta oo ay tahay 2025. Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin. Waxa aan halkan ka abuuray oon ka beeray, Ilaah baa wax abuuree, dad fara badan oo maanta madax iyo minjabo leh. Dhalinyaro fara badan baa ka qalin jabisay oo aan sabab u ahaa oo aan macallin ugu ahaa halkan, oo uu ka mid yahay wariyaheennan. Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin. Waa sharaf weyn, qiimo weyn oo macallinku iska leeyahay oo aan shaqaalaha kale la lahayn. Macallinku waxa uu tarbiyadaynayaa oo waxbaraya oo aqoon u horseed ugu yahay dad fara badan ayaynu odhan karnaa. Waxaa Soomaalida odhan jirtay, "Qof wax ku siiye, cunto ku siiya waad heshaa, laakiin qof wax kuu sheega ma heshid." Marka aad iyo aad, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa wax alla wixii iskuulka Gacan Libaax ka baxay min 1999-kii ilaa maanta. Aad baan u hambalyaynayaa, waana ubadkaygii aan waxbaray. Waan jecelahay, waan idinsoo soo dhoweynayaa iskuulka. Sibirhkan aynu taaganay iyo marmarkan quruxda badan ee iskuulkan in badan waxaa maal gashaday dadkii ka baxay. Alxamdu lilah.
Macallin, waxaan ku weydiinayaa xiisadda maadada juqraafigaad dhigtaa, halkaasaan kugu ogaa, aad baan u xiisayn jirnay maadadaada. Bal ka waran, ma si gaaraad u baratay, ma xiisahaagay ahayd? Ardaydu aad bay u xiisayn jirtay, adiguna saasoo kale ad u xiisayn jirtaan jeclay.
Waa run. Anigu waxaan ahaa macallimiintii Lafoole. 1980-kii baan ka baxay Lafoole. Waxaan bartay maadada geographiga. Dadkuna aqoonta waa laba noocoo: midna waa subject knowledge-ka, waa maadada lafteeda, midna waa gudbinta, siduu macallinku u gudbinayo ee uu ardayda ugu gudbinayo weeyaan. Waxaan isleeyahay labada waad ku faani kartaa, aqoonta maadada oo subject knowledge-kii ah iyo teaching methodology-gii oo ah habka aad u gudbinayso. Ayaan leeyahay bini aadamka kale ama macallimiinta kale waad kaga yaro fiican tahay waxoogaa.
Waayo macallin, waxaan ku weydiinayaa, taa gudbintu aad bay dadka ugu yar tahay. Ta gudbinta marka ugu horeysa halkee laga bilaabaya?
Waxaa laga bilaabayaa horta markan waxan waa cilmi, educational psychology baa la yidhahdaa gudbinta. Ardaygu sida uu waxaan cilmiganu sito uu ardayga u deeqsiinayo ama uu ardayga ugu soo bandhigayo waa lagu kala wanaagsan yahay, iyadoo cilmi tahay. Waxaad arkaysaa fasal dhan oo dee 60 ama 70 arday fadhiyaan oo midna wanka gelayo, midna 60-ka gelayo. Taasaa kaaga filan. Waxa weya waa lagu kala wanaagsan yahay gudbinta. Waxa weeyaan macallinku waa inuu maadadiisa uu jecel yahay ardaydana jeclaysiin karaa, wax aqoontaa uu yaqaanana uu techniqueskii uu ku gudbinayey uu aad u yaqaanaa. Waxani waa farsamo. Farsamadan waa inuu macallinku xariif ku yahay siduu ardaygaasi ardayda u jiidanayo ama maskaxdiisa ugu haynayo. Haddii ardaydu kaa jeesato, waa finish, waxba kaama baranayaan, laguna jeclaan maayo. Macallin ay necab yihiin baad noqonaysa.
Laakiin markaad ardayga techniques ku darto, eed farsamo ugu darto, eed cilmiga teaching methodologyga ama educational psychologyga aad ugu darto, waxaan qabaa inay maadadaasi midho dhalayso, macalinkaasina uu noqonayo macallin lagu soo hirto, maadooyinka kale inta laga soo yaaco isaga lagu soo yaaco.
Maadada jugraafiga, waayo waxaad cilmiga u leedahay dadka bartid, ayaan doonayna hoos ugu yar daadegno. Dadku inta badan waxay yidhaahdaan kuma way ku yaryihiin ama way ku jiraane, way ku yaryihiin in dalkeenna jugraafigiisa la barto ee waxyaabaha uu gaarka leeyahay ama Afrikadoo kale ama caalamkao kale laynoo dhigaa. Maxay tahay taasi marka?
Tii aanu kacaanku waddanka qabsan, dowladdii kacaanka la odhan jiray, waxaa la dhihi jiray, waxa iskuullada lagu dhihi jiray waxa la yidhahdo civics. Civicsku wuxuu ahaa waa cilmiga waddanka, hadday tahay deegaanka, hadday tahay roobabka, hadday tahay temperatureska, hadday tahay xoolaha ay dhaqdaan, hadday tahay dhaqaalihiisa, hadday tahay warshadihii hadduu warshado leeyahay, hadday tahay madaxda laftooda, waa lagu baran jiray. Civics baa la odhan jiray. Laakiin intii dambe Afweyne, ninkii Siyaad Barre la odhan jiray, uu baabi'iyey. Maantana aad bay munaasab ugu tahay in waddankeenna juqraafigiisa la barto, oo dabaylihiisa la barto, oo roobabkiisa la barto, oo hantida uu leeyahay. For example, baddeenna waa 850 kilomitr, haddana faa'iide ma leh, lagama faa'iidaysto khayraadka ku jiray. Xoolaheenni baan xataa saani aad arkaysaa inaan loola macaamilayn oo loo dhaqan karaynin. Dadkeennu boqolkiiba dee inta badan waa aqoon darro ayaa haysa. Marka in laga faa'iidaysto, madaxdooda la barto, ciiddooda la barto, dhirtooda la barto, ay nooc waddanka cilmigiisa juqraafiga in la derso, halkuu adduunka kaga dhaca la barto, badaha ku wareegsan la barto, dowladaha la jaarkaa la barto, waxaasoo dhan baa lagu baran jiray. Iminkaad mooddaa in lagu soo daray waxoogaa la yidhahdo Somaliland geography, oo inkastoonu aad u horumarsanayn, haddana la odhan karo waa hordhac baynu ku sheegi karnaa in waddanka la barto, xoolihiisa la barto, dhaqaalihiisa la barto, xaggee wax dadku wax ka soo saaraan, xaggee qofku nolol maalmeedka xaguu ka sameeyaa, buuraha la barto, meelaha daaqsimada ee wanaagsan la barto, dooxooyinka la barto, halkay biyuhu ku shubmaan la barto. Waxaasoo dhan in la barto aad bay munaasab u tahay. Laakiin waan ku dadaalaynaa, inkasta oo aan dee imika waqti ba iska taaganahay oo aan isleeyahay howlgab baabaa tahay, haddana waxaan qolada dhallinyarada ee maanta juqraafiga dhigta aan ku adkaynayaa inay dadka u gudbiyaan aqoonta juqraafiga, waayo waa bartii Ilaahay nagu abuuray, waa meeshaynu ku abuurnayn, waa meesha Ilaahay wixii uuna siiyey ay ka muuqdaan, hadday xoolo tahay, hadday bad tahay, hadday macdin tahay, hadday dahab tahay, hadday wax kasta tahay. Waxa weeyaan waddanka in la barto loona turo oo waddanka aan laga daayo nabaad guurka iyo carro guurka iyo dhibaatooyinka lagu hayo ee dhirtii la jarayo, waayo dhirtani wax walba iyadaa u haysa waddanka. Dhulkaa Ilaahay ku abuuray waxaa kow ka ah dhirta. Roobka iyadaa keenta, in ciidda iyadaa dejisa, ka biisa nabaad guurka iyo carro guurka. Xoolihii baa ku nool, bini'aadamkii baa ku nool, wax weliba, ugaadhii baa ku nool. Marka in la daryeelo, waxaad arkaysaa dhirtiio gebigoodiiba maanta aynu nahay. Berigii aanu dhiganaynay waxaanu ku dhigan jirnay semi desert, laakiin maanta waxaan isleeyahay waa full desert, waa la xaalufiyey, bidaar weyn baa loo yaalay waddankii. Marka dadka dowladda ee maamulada haya, weliba iminka wasaaraddan baa qaabilsan oo wasaaradda deegaanka la yidhahdo, inay si fiican u dayactirto una ilaaliso dhirta iyo manaafacaadko, biyahana loo qabto, ciiddana loo qabto, si fiican looga shaqeeyo oo aan afkuun lo odhan waa wasaaraddii deegaanka. Intaasaan kula dardaarmi lahaa.
Waay macalin, aad baad mahadsantay. Maanta waqti baan ku helo, in yar baan ku yar haysanaya.
Waa sax.
Waxaa kaloon doonayaa ardayda da'yartaa, berigii hore miyigaa loo saari jiray, waxbay soo baran jireen, dhaqankoogii bay baran jireen. Sidee saamayn nugu yeelanaysaa in dhaqankii jugraafigiina dadkii la baro, magaaladiina aanay weli ka bixin?
Waa run, way jirtaa dadkan inay dhaqan guur oo ilbaxnimadu ay keenayso in dad badan in magaalooyinka iska soo galaan weeyaan. Marka waxaa inanba imtixaan baa la weydiiyo, la yidhi, "Waa maxay sumalku?" Waa imtixaan ay ku jirtay. Dabeedna waxay ku jawaabeen, wuu saxay in fact, laakiin wuxuu yidhi, "Waa ninka idaha." Marka halkaasuu dhaqankii maraya. Marka waxa weeyaan waa run in dadkan maanta jooga dhaqankooda ay bartaan, ciyaaraheennii. Iminka waxaad arkaysaa idaacadda Radio Hargeysa waxaa laga sii daayaa dhaqanka iyo hiddaha. Yacni how many imisuu u qaybsamayaa dhaqankeenu, ilaa xeedhadii iyo fandhaalkii, ilaa gurigii, Ilaa iyo xoolihii, ilaa iyo sidii gaafkii iyo sidii laysu guursan jiray, ilaa sidii loo geed fadhiisan jiray, ilaa sidii marka la dagaalamo ee laba beelood isku dhacaan sidii loogu garnaqi jiray, wixii oo dhan ayaa maanta aad mooddaa inay meel madhan soo baxayaan oo dhaqankii o dhan laga guuray. Dabadeedna af kale iyo dhaqan kale iyo kuwan dhinacyada xiiranaya oo kale xagee ka soo qaateen? Waxay ka soo qaateen dad gaala ah oo kubadaha iyo waxaa ciyaara ayay ku dayanayaan. Waxaana laynagu yidhi wax kaloo kastaba waad kula dhaqmi kartaa dadka aa kala diinta tihiin, laakiin dhaqankooda ha qaadani. Dhallinyarada maanta joogta iskuullada, ama ha joogaan ama meesha doonaan ha joogaan, waxaan ka wacdiyayaa inay iska ilaaliyaan dhaqanka gaalada iyo dhaqanka shisheeyaha oo ay qaataan dhaqankeennii wanaagsanaa. Nin aanad garanayn baa intuu gurigaaga soo ag fadhiisto neef dhan loo qali jiray. Baada ka warran dhaqankeenu siduu cajaa'ibka u ahaa, waa loo loogi jiray.
Martidii.
Ma aha martidii. Maantana dee wixii ma jiraane, maanta maxaa socota?
Laysu martiyo.
Mukhtaarkii baa mukha lagu leeyahay, magacyadii oo la wada bedelay oo si yaroo xunoo cawajaho yara suuqdiya ayaa lagu wadaa. Marka dhallinyarada wax baranaysa waxaan leeyahay dhaqankiinna iyo diintiinna iyo madaxdiinna iyo noloshiinna hagaajista, wax waddanka ha loo barto si looga baxo fakhrigayna haysta, waxla-aantayna haysata, qabyaaladayna haysata. Waxaasoo dhan waxa wata aqoon darrada. Marka in dhallinyaradu ilaashato dhaqankooda iyo diintooda iyo asluubtooda iyo waxaynu iyo sidaynu wax ahaan jirnay. Iminka waxaa loo soo noqday midhihii aynu cuni jirnay, cuntadii baa loo soo noqday, garowgii baa loo soo noqday, arabakidii baa loo soo noqday, digirtii baa loo soo noqday, sisintii baa loo soo noqday. Waxaa la ogaaday waxaan dabadda laynaga keenayaa inay iyaguba cudur lugaynayo mijala ayihiin ayaa lasoo ogaado, reality xaqiiqa ahaan la ogaaday. Marka wax waliba way ka wanaagsan yihiin sidaynu ahayn markii hore. Odayaashii garta niqi jiray, nabadoonnadii, samadoonnadii, wixii ma jiraane. Waa adiga arkaya in layna qaybqaybinayo. Waxay ku odhanayaan aniga kaas halkaasaan ku kala baydhnaa. Ya dee maha socod laguma kala baydhin, waa waxaynaan garanayn oo asxaabulqubuur baa la tirsanaya, dad dhintay ayay dadkeena ku faanayaan. Way ku odhanayaan reer hebel baanu. Marka in waxaa laga baxo si fiican oo dhaqankeennii oo wanaageennii oo asluubteennii oo tixgelinteennii oo odayaasheennii la maqlo, cilmigana la barto, technologygan iyo cilmigan casrigaa laga faa'iidaysto. Waddankani horumar buu u baahanyay, carruurteenna horumar bay u baahan tahay in carruurtaa mustaqbal wanaagsan loo sameeyo. Mid baan kuu sheegayaa, waddankaasi inuu waddan soo socda uu yahay oo mustaqbal leh iyo inuu baaba ku soo socdo dhallinyarada laga garta, siday waxay noogu baranayaan, siday iyo siday maanta ay yihiin ee aad moodaba inaanay kelmadba garanayn, ina dhan oo form four ahoo kelmad aan kuu saxayn ayaad arkaysaa. Waddanka inuu waddankaasi rajo leeyahay waxaa lagu garanayaa dhallinyarada. Odayaashu way iska tegayaanoo dee waa dad wakhtigoodii soo qaatay already, laakiin shabaabka ayaan leeyahay ha toosaan, ha ilaashadaan waxbarashadooda, hadday geography tahay, hadday sciences tahay, hadday luqooyinka tahay, ha loo dadaalo. Wax kasta oo maanta horumara, bal halkaasaan mobil isla taagaya ama Maraykan baan la hadlaya, waxa lagu gaadhay waa cilmi iyo aqoon. Dhallinyarada reer Somaliland, haddaan macallinkoodii yahay, haddaan odaygoodii yahay, haddaan waayeelkoodii yahay, waxaan kula dardaarmayaa waa cilmi iyo aqoon in la barto.
Waay macalin, aad baad mahadsan tahay. Mushaakilaadkaasi wuu jiraa, waana lagula qirayaa. Waxbarashadii dadki waxaad moodaa inay maskaxdoodii soo gaabanayso kalaba, oo xitaa fahamkii iyo wixii loo dhigayey uu macalinkiiba ka niyad jabaya mararka qaarkood markuu arka kalaas dhanoo fahamkooga liitaba.
Waatana haysata maanta.
Markaa macalin, maxaa u sababa? Ma technologygan mobilkay si qaldan u fahmeen?
Wallaahi factorieskaasi way fara badan yihiin, laakiin anigu wuxuun baan ku macnayn lahaa dhallinyaradiiyo markay iskuullada ka baxaan meel alle meel lagu jihaynaya aana jirin. Inan baa form four ka baxay, jaamacad buu haddana galay, gidaar buu ku dambaynaya. Waxa u soo raacay rajo la'aanta xagga shaqada, oo dee waddankii waddan iska aan ictiraaf haysan baynu nahay, dhaqaale caynkaasa lahayn. Waxa u raacay wax la yidhahdo technologyga. Inankii cilmigii waa frustrated already. Inankii cuqdad buu qabaa wax la'aana ama shaqo la'aana, dabeedna wuxuu ku maararoobayaa oo gidaar la fadhiyaa mobil, wax Facebook la yidhaahdo ama aynaan garanaynin ama WhatsApp lagu sheegayo ama internetka uun la gelayo un adugu ayaa Tacliintii ardaydii ka jeedisay. Macallimiin fara badan oo aynaan garanaynin oo technologygaasi kow ka yahay ayaa aqoontii ka jeediyey. Ilmaha fasalka fadhiya uma dhadhamsana waxaan loo dhigayo, laakiin waxaa u dhadhansan inuu gidaarkaa fadhiisto, mobil saa yidhahdo, gacanta ku xaadho, waxbuu xaadhayaa moogta, sidaasuu leeyahay. Marka waxyaabahaasoo midhan ayaa waa factorka labaad. Ta saddexaad oo kale waxaan odhan karayaa waa xaggii waalidiinta. Yacni waalidkii ma garanayo aqoontan, ilmihiisii kama warhayo. Waxaa kugu macallina oo markhaati ka ah inankiioo surwaalka ka dhacayo, barida muuqato, dhinacyadan caddeeyo, halkaa dhakada sare uun wax kaga yaalla, surwaal jilbaha googo'anna xidhan oo kule waa fashion, inantiiyo halkaa garbaha wax yar saartay oo talo maxaa la yidhahdaa magaceeda muxuu ahaa, intii kalena ay qaawan tahay oo hadday qofkii dumar ahaydba in yaroo hiliba leedahay dabadda wixeeda ka muuqda. Waxyaabo noocaas oo kale ah oo dhaqan xumo ah oo lagu leeyahay waa casrigii, waa haddaad la hadasho waxay kuleeyahin u dambeeyaa ninkani moogta, oo laga soo waariday from outside, oo waataan lahaa dhaqanka gaalada lama qaadanayo. Baayaca mushtar waa laga qaadan karaa, siyaasadda waa laga qaadan karaa, waxyaabo fara badan oo la kala faa'iidsanayo, technologyga waa la kala qaadan karaa, laakiin qof aad dhaqankiisa soo qaadanayso aydan isku diinba ahayn oo wax aan Ilaahayba aaminsanayn ama aan diinba lahayn, inaad tidhaahdo siduu surwaalka u xidhaan u xidhanaya, dabeedna surwaalkii baan iska siibaya oo xaggii dambe oo dhanba way muuqataa, waa ayaan darro ina haysata. Marka waxaa tacliintii daciifiyey waxa weeyaan haddaynu ka bixi mayna, haddaynu isnaa maanta wada, laakiin saddexda qodob u muhiimsani waa saddexdaa qodob ayay tacliintii ka jeediyey. Dan kama laha. Bal hadda ka warran hablaha maanta wax baranaya, ka warran iskuulka hablaha u sarreeya marka xagga tacliinta la eego, xagga darajaadka maadooyinka, inamadii danba kama lahaba. Waxa weeyaan waktiga sevenkuna waa yaro adag yahay, in fact waa adag yahay, laakiin halkay aadka uga sii seexatay ee saddexaad waa xaggii waalidka. Macallimiintu waa wanaagsan yihiin baan anigu aaminsan yahay. Qoladayadii meesha way ka sii baxayaan, qoladii jaamacaddii Lafoole. Halkanna waxaa muhiima in kuliyaddii waxbarashada Lafoolo kale halkan laga furo oo macallimiin lasoo saaro taya leh, ardaydana wacyigalo fara badan la siiyo. Waxyaala xataa audio visual aids baa jira wax la yidhahdo oo fasalka lala galo, oo maabab leh, oo charts leh, oo diagrams leh, oo equipments, qalab fara badan oo isticmaalaya. Xataa laababka way baaba'een, iskuullada ma jiraan. Marka in technically wax siday wax doonayaan wax loo tuso oo qaab film oo kale ama projector oo kale loo suro, oo macallinkan qalinka iyo tabaashirta sita uun ee buugguun laalaadsanayo wax kale loogu bedelo. Wasaaradda waxbarashada ay xoogga saartataa oo iskuulladii berigii hore qalab baa naloo keeni jiray, textbooks baa naloo keeni jiray, masaradaa naloo keeni jiray, reeriyoyaa naloo keeni jiray, wax badan bay hay'adahaasaa lasoo shaxaadi jiray. Maantana waxa weeye waxba kama jiraan. Marka xataa masarad hagaagsanima taale iskuulka dhan arkayso. Marka warran aan inuu macalinka qalinkii saa ugu jeexayo isagoo qallooca saaro masaradii ayaanu u weynay, waananu ka soo weynay magaalada. Waanu doonay doonay doonno, maamulahan ayaa yidhi soo eega, oo waanu soo eegno, waanu soo weynay. Wax kale dah, yani qalab waxbarasho, lab waxbarasho, library waanu haysanaa in fact, laakiin lababkii iyo ICTskii iyo wixii chemistryga lagu isticmaalayay, biologyga iyo physicskaba, xataa geographigii map ma yaallo. Ka war, map of Somaliland ma yaallo dugsigaa dhan secondaryga. Marka wasaaradda waxbarashada waxaan ka codsan lahay in meel uun laga keeno caalamkaa de haddaynaan inagu haysana laynoo soo shaxaado oo iskuulladii qalabkii lagu soo celiyo, qalab loo keeno, dabadeedna ardaygii lagu jeediyo. Waxan haddii macallin qaraxi meel taagan yahay oo keligii meel soo taagan yahay, waxaa laga yaabaa inay boring ku tahay maanta ardayda maanta joogta, waayo ardaydii wax baranaysa ee tacliinta jecleed ma jirto. Waa jug, waxaad arkaysaa in qofka la yaro qasbayo. Aniguba qaar baan dhalo, waan qasbayaa horta iskuuladii tagade, war maxaad meesha maanta iskuulkii tagi weyday? Waa yaro qasab qasab, jujuub baad moodaa. Markaa wax soo yaro jiita oo ardayda tacliintii u yaro dacaamiyada oo milix ugu daraa oo iyo sonkor ugu daraa ayay doonayaan ardaydan maanta joogtaa.
Oo aad mooddo 90% inay demoralized yihiin oo aanay tacliin jeclayn. Waxaynu wax ku hore ku gaaraynaana waa tacliinta iyo waxbarashada. Thank you.
Aad baad mahadsantahay, Macalin Maxamed Raage.
Allah yabaarik.
Jasaaka Allah khayr. Waqti fiican baan ku helnay.
Waa sax.
In sha Allahu billahi kariim dad fara badan oo ardaydaadii inay ku daawadaan baan rajaynaynaa.
Aad iyo aad.
Cimriga iyo cibaadadaba Ilaahay ha ku dheereeyo. Jasaaka Allah khayr.
Amiin. Aad baan kuu mahadnaqayaa.
Shukran. Jasaaka Allah khayr. Daawadayaal, waxaanu kula kulannay Macalin Maxamed Raage oo muddo dheer wax ka soo dhigayay dugsiga Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Egas Gacan Libaax. Waxaanan wareysan doonaa macallimiin kale oo la mida isaga iyo kuwii aanu jaanis u helno.